Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa jeediyay khudbad caaqiba leh oo soo jiidasho mudan, taa oo ka jeediyay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay, ka oo isugu yimaadeen madax kala duwan oo gebi ahaan caalamka ka timid. Khudbadan ayaa si kulul waxa uu uga hadlay arrinta reer Falastiin. Waxa uuna yidhi reer Falastiin waxaa ku socda gumaad aan loo meel dayin. Waxa uu yidhi reer Falastiin shalayta ayaa ugu dambeysay ee halkaasi waxaa lagu jir dilay gabar ka mid ah gabdhaha reer Falastiin oo si bini'aadanimada ka baxsan oo indhaha aan laga qabsan karin loo ciqaabay. Waxa uu leeyahay maabkan bal eega ayuu leeyahay, Yuhuudda xaggee bay deganeed ayuu leeyahay 1974-tii ilaa iyo 1976-dii aaway ayuu leeyahay, halay tuso ayuu leeyahay halkii ay ka deganeed dhulka reer Falastiin. Dhinaca cagaarka waxa uu leeyahay waxaa deganaa Falastiin, halka dhinaca cad ee aadka u yarna uu siiyey Yuhuudda ayuu leeyahay. Xaggee bay deganeed ayuu leeyahay, dunidan cadaaladda way ka dhammaatay, ma sida tan baa cadaalad ku sheegataan ayuu leeyahay qolyihiina Qaramada Midoobay isku magacaabay. Haddii ay cadaalad jirta maxaa indhaha lagu qabsaday ayuu leeyahay dulmigan aan loo meeldayin oo ay wado dowladda Yuhuudda, kaa oo ah dhul ballaar si aad u baahsan. Wuxuu leeyahay hadda halkeebay degan tahay ayuu leeyahay, gebi ahaan dhulkii way qabsatay ayuu leeyahay, wax u haray ma lahan ayuu leeyahay, goobihii taariikhiga ahaa gebi ahaan cagta ayay mariyeen, wax u haray oo haatan dhiman male ayuu leeyahay. Taasne ma ahan in indhaha aan ka qabsano, annaga ayay ceeb nagu tahay in aan indhaha ka dadano xaqiiqda jirta ayuu leeyahay. Maalin kasta waxaa gumaad loo geystaa dad reer Falastiin ayuu leeyahay oo isugu jiro carruur, maamooyin iyo dad kaloo da' intaba ayuu leeyahay. Taasi ma ahan wax indhaha laga qarsan kara. Cadaaladda haddii ay shaqaynayso ayuu leeyahay, waxaa habboon in si wadajir aan ugu tagno, aan ugu hortagno, marnaba kama quusan doono ayuu leeyahay in xaqooda aan u soo dhicinno, aan u doodno, aanan garab istaagno haddii ay cadaalad jirto ayuu leeyahay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo ku dheeraaday hadalka khudbadaasi ayaan idiin soo jeedin doonaa iyadoo faahfaahsan uuna dhinacyo badan kaga hadli doono. Kusoo dhawaada, waxaana idiin soo turjumay janalkeena Doxa Media Channel. Fadlan subscribe, like, share intaba dhaha. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhawaada.